Bannaanka la soo dhigay ee cawada iyo maanta iyo berriba hoyla-aan ah ayaa la isugu soo baxayaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Muqdisho, waa shacab wanaagsan. Magaaladan qof kasta way soo dhoweysay, qof kasta way karaamaysay. Waa magaalo ku suntan nabadda, waa magaalo ku suntan waxqabadka, se abaal looma gelin. In yar ayaa isku dayeyso inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ay boobto. In yar ayaa isku dayeyso inay bannaanka soo dhigto dadkii muwaadiniinta ahaa ee deganaa dhulkii magaalada Muqdisho, iyagoo ka iibinayo dad yar oo gaar ah. Saa darteed waxaan leeyahay berri, sida saaxiibaday ay sheegeen, waa isku soo baxaas. Waxa uuna soconayaa 5ta maalmood ay soo socoto, waxa uuna ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa xuquuq dastuuri ah bannaanbaxa. Qof kastoo muwaadin ah, walaalkaa shalay la barakiciyey, hooyadaa shalay la barakiciyey, aabbahaa shalay la barakiciyey oo bannaanka cawada jiifo, u soo bax. Qof kastoo la barakiciyeyna waxaan leenahay ku noqo meeshii lagaa soo barakiciyey. Garabkaaga ayaan nahay, waa idin garab taagannahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.